Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dadkeenna in badan wuxuu waqtigu kaga lumaa waxaan aanay go'aan ka gaadhi karin, waxaan toos u khusayn, wax noloshooda gaarka aan waxba ka bedelayn, inuu cid kale u ololeeyo, inuu cid kale difaaco, inuu cid ninaanu saaxiibna wuxuu iga sheekay, wuxuu yidhi ninaanu idalmaadar haynoo beri gurigayga joogi jiray baa wuxuu yidhi meelo badanoo shaqooyin aan geynay buu yidhi. Ninkuu iska soo noqdaa, waxba qaban maayo. Deedna maalin dambe dagaal baa dhacay buu yidhi. Markaa reerka iyaga iyo reer kalaa dagaal dhex maray buu yidhi. Ninkii maalin walba wuxuu raadinayaa warkii. Maalin dambe ilaa ninkii inuu dagaalkii ka qayb galayba. Haddaba waa ninkay ugu taag waayeen, war kacoo shaqayso oo noloshaada dhis. Marka dadkeenna sababta waxa weeyaan dad badan wuxuu waqtigu kaga baxaa waxaanay waxba ka qaban karin oo iyaga ka baxsan. Taada marka aad qabyo tirto ayaad mid kalena wax ka qaban kartaa. Marka baaraka Allah fiikum, tacabka faraha badan iyo dadaalka la gelinayo wax adigu aan horumarkaaga dhisayn oo noloshaada dhisayn oo aayahaaga dhisayn oo mustaqbalkaaga dhisayn, waqti badan yaa laysaga lumin. Waa talo. Waay dad badan baa waxay ku xiiqsan, waxaad arkaysaa qof Facebook aan ka kacayn oo mas'uul difaacayo un, oo haddana mid kale weerarayo, haddana oo moodo in gaadh laga dhigay gaadh. Marka aad baan idiin salaamayaa. Enerjiga iyo tamarta intaa leeg waxaan aaminsanahay hadduu qofku geliyo wax manfac u leh oo faa'iido u leh inuu ka midho dhalinayo. Waqtigu heer sare idin ahaado. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.